Dambeyn waa soo aaday magaaladii rajada, Madiinat Albeder, oo ka tirsan New Qaahiro. Sida arkaysaan astaanta magaaladan waatana, waxaa la dhahaa Beder City. Calaamadan hadda hortiin kaga muuqato waaye. Fadlan haddii aad ku cusub tahay pagekeygan TikTok ah, follow ide, like, share iyo subscribe, copy linkiga intaaba. Aad iyo aad umahadsan tahay. Si lamid ah linkiga meesha saaran ee YouTube-keyga subscribe ide, waxay ii tahay shidaal. Okay, aada umahadsantihiin asxaabay. Magaaladan la dhaho Beder City muddo dhowr sano ah waxaa ka socday dhismooyin iyo, maxaa la dhihi jiray, mashaariic fara badan oo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo ajaaniib ah, waxayna noqotay magaalada ay ugu guryaha badashada badan yihiin dadka ajaanibta ay guryaha ugu badan ay ka gateen. Waa magaalo horumarsan, u dhammaystiran wax walbo ee magaalo looga baahnaan lahaa, hadday ahaan lahayd iskuuladii, hadday ahaan lahayd jaamacadihii, hadday ahaan lahayd goobihii dadku ay tagayeen oo ciyaalka iyo waxaas lagu ciyaarsiin lahaa, la geen lahaa, iyo meelo badan ayay leedahay. Waxaa sidoo kale ku taalo jaamacadda Russian University ku taalo Madiinat Albeder. Marka aan idinkaga faahfaahiyo, Madiinat Albeder waxay u jirtaa degmada la dhaho Nasr City ama Madiinat Nasr ee xaafadan Soomaalidu ay ku badan tahay ah, 42 kilomitr ayay u jirtaa kilomitr ahaan. Saacad ahaanna markii la dhaho waxaa loo soconayaa 37 daqiiqo. Magaaladan waxaan kaga soo wareegay min bilow ilaa iyo dhammaad dhinac kasta, anigoo xataa magaaladan aan soo kormeeray steejooyinka baabuurta laga raaco oo BL-ka baabuurta loo yaqaano ama muwaasalaadka. Sidoo kale waxay leedahay metroga dhulka hoostiisa maro ayay leedahay, oo asagana muuqaala idinkaga soo diyaariya, idin soo gudbin doonaa. Haddaan usoo noqdo dulucda hadalkayga, magaaladan waa magaalo qofka ladan iyo qofka normalka ahba oo guri ka gadan karo, adigoo ku xiran tahay sizeka guriga aad rabto iyo jeebkaaga sizekiisa. Haddii sizeka jeebkaaga uu fiican yahay, waxaad ka gadan kartaa guri afar qol ah ilaa iyo shan qola. Ugu badan guryaheeda waa shan qol iyo fadhigii iyo laba musqulood iyo jiko. Qaar waxaa jira laba qol iyo musqul iyo fadhi iyo jiko. Waxaa jira saddex qol, fadhi iyo laba musqul iyo jiko, saddex qol, hal musqul iyo fadhi iyo jiko. Sidoo kale haddana ayagoo laba qol leh, saddex qol leh, afar qol leh ayay kala size yihiin, sizeskooda kala duwan yihiin. Waxaa arkaysaa laba qol oo sizekeedu yaryahay, lacagta aad ku gadanaysidna ay yartahay, saddex qol sizekeeda uu yaryahay, lacagta aad ku gadanaysid ay yartahay. Si lamid ah marka sizeska waaweyn ee, maxaa la dhihi jiray, labada qol oo sizeka waaweynka ah, saddex qol oo size waaweyn ah, afar qol oo size waaweyn ah. Yacni maasha Allah, familykaaga adiga tiradiisa aday kugu xiran tahay, laakiin waxaan dhihi karaa waa fursad qaali ah ka faa'iidaysigeedan ay fiican tahay. Waxaa meeshaan degan oo ka faa'iidaysto Suudaanta dibadaha ka imaatay, Suuriyaanka, ajaanibta noocyadiis kala duwan, Ruushiyaanka, Maleysiyaanka, Indonesiyaanka, waxoo dhan way joogaan. Waxaa hubaal ah markaan qiimeyn sameeyey lacagta guryaha ee lagu kireeyo ama guryaha xataa iibka ah, qofka 4 sano ama 5 sano aada deganaatid Madiinati Nasr oo ijaar aada bixinaysid oo, maxaa la dhihi jiray, lacag aanan kuusoo noqonaynin ah, ayaa waxay kuu goysaa meeshaan inaad apartment oo gadatid 5 sano oo guri oo ku yaala taasic oo 30,000 ama 35,000 oo gini bishii ah, $700 ah. Haddii aad lacagtaas aada awoodi kartid, waxay kuu goysaa guri inaad kaga gadatid Beder City oo adiga aad milki u leedahay, magacaaga lagugu qoraayo, furihiis gacanta lagaa saarayo, bedel aad 5 sano intaa wadankan joogtid haddana lacagtii oo guri aad ku gadan lahayd oo kale aada bixisay, gurina aadan lahayn, still aada ijaar tegan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka daneynaya, videoyadu way badan yihiin, maalinba waxaan ka gaari karaan soo diyaarinaa, faahfaahin kasoo bixinaa. Laakiin Madiinat Albeder City aad bay u fiican tahay guryaheeda qiimaha saa arkayseen. Video kasta aan soo dhigayo beecana, qiimaha iyo tafaasiishiisa soo raacin doonaa, sida videoyada hadda aan soo dhigay oo kaleeto. Marka asxaaba yaa la moognaanin, Soomaaliya aan ka faa'iidaysano, waa fursad dahabi ah.